Taliska ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey shilalkii gaari ee ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Waxaa warbixintan inooga diyaariyey wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black oo aalaba inooga soo warama magaalada Muqdisho.
Taliska ciidamada nabadgelyada wadooyinka oo iyagu in dhowaanahaniba waday howlgallo ay ku xaqiijinayaan habsami u socodka nabadgelyada wadooyinka iyo ka hortegidda ama yareynta shilalka gaadiid ee geysta khasaaraha nafeed iyo midda hantiyeed ayaa waxa ay ka warbixiyeen tirada shilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab oo u warramayay Soomaali Janaal ayaa ugu horreyn sharaxay tirada shilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho iyo nawaaxigeeda.
Bishii dhaweyd oo bishii saddexaad ahayd, halka 119 uu shilku ka ahaa, bishaan wuxuu noqday 148. Kororsiimada shilalkaas waxaa keenay labada Shabeelle. Talaadadii labaad ayaa geeridii ugu badneed ka dhacday Tireedishe, baabuur ina tire oo halkaas yaalla iyo baabuur kaloo dheenaha isku dhacay. Goobta waxaa ku dhintay 9 qofood. Isbitaalka markii la keenaa labaa ka daba dhimatay. Sidoo kale shil aad u falxun asagana, laakiin geeri yar wuxuu ka dhacay iridda madaxtooyada, meel baalbayeeri oo timo laga jiri jiray, baabuurku soo goostay, ninkii masaakiinkaa loo jiraa ayaa halkaas ku dhintay.
Mar uu taliyuhu ka hadlayay isticmaalka nalalka samaafaraha ayaa waxa ugu baaqay maamulka gobolka Banaadir inay dib u habeyn ku sameeyaan nalalka samaafaraha ee ka shaqeeya Muqdisho, kuwa oo uu sheegay inay ciladoobeen ayna lagama maarmaan u yihiin habsami u socodka isticmaalka waddada.
Gobolka waxaan ka codsanaynaa cilad bixiyaal in loo soo diro, dhowaanna nuuc cusub oo ka mudan in caasimadda laga mudo inay noo keenaan. Gobolkaan ka codsanaynaa oon ku celinayaa samaafarayaasha hadda ka mudan wayna anfaceen, muddaan kusoo moodin, cillad ayaa u timid, dhaqaale ma jiro. Inta laga helayo samaafare in la cillad bixiyo, dadkii samaafaray barteen wayna naga rabaan.
Gabagabadii ayaa Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab waxa uu faahfaahin ka bixiyey tabeelooyin calaamado ah oo ay ka hirgeliyeen qaybo ka mid a wadooyinka Muqdisho, kuwa oo ugu baaqay darawallada gaadiidka inay u hoggaansamaan fariimaha ay muujinayaan calaamadahani. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.